Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Dahab, oo qaar ka mida warfidiyeenka Hargeysa kula hadlay, waxa uu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu aanay ilaa hadda tallaabo cad ka qaadin cidda le, buu yidhi, khaladka ciidamada Somaliland ay hadda saldhigoogu ku yahay Og. Waxaanuu guddoomiyuhu intaasi raaciyey in Madaxweyne Muuse Biixi ay arrintaasi iska arkeen, islamarkaana uu u sheegay inaanu isagu bixin amarka ciidamadu ay halkaasi ku yimaadeen.
Waxaa Laascaanood ka dhacay ogtiin walaalayaal, hal qof looma casilin, hal qofna looma xidhin. Waa khaladaadka aynu leenahay wey. Waxaa loo baahan yahay dhib hadduu dhaco, dad baa dhintay, qaxay, dhul baa burburay, dhibaataa dhacday, muwaadiniin reer Somaliland oo labada dhinacba ah ayaa dembiga kole. Wax xukuumaddu waxay ahayd ka joogana inay wax ka qabato, ka maqanna xeer ilaalintu ay dembigiisa soo gudbiso. Waa sida dowladnimadu tahay wey. Laakiin nidaamkan ah in dhinac loo wada jeedo oo kii wax bi'iyey iyo kii aan waxba bi'in ay dhinac u wada jeedaan, dee waa khalad. Waayo siyaabaha aynu wax ku saxayn waxaa ka mid ah inagu ma nihin beel duushe, ma nihin, qaran baynu nahay, dowlad baynu leenahay, sharci baynu leenahay. Hadduu khaldamo ka inoogu sarreeyo madaxweynaha waa inaynu qaban karna. Waa arrinta aanu anagu madaxweynaha kala hadalnay markaan u tagnay. Waxaan yidhi Gooja Cadde maadaa ciidan ka soo saaray? Maya buu yidhi. Waxaan ku wixii dhacay de wax sahlan maa, maxaad yeelaysaa? Wuxuu yidhi guddi heer qarna baan saaraya oo baadha. Ilaa hadda madaxweyne muu saarin, waanu ka sugaynaa. Waa arrin loo baahan ya in la sameeyo, waa in la baadhaa maxaa dhacay. Taas waa gudaheenna. Tan kale maxaa loo baahan yahay? Midnimadeennu sidii hore inay ka adkaato, kana si xoog badnaato, dalkana aynu badbaadino, shacbigaa reer Laascaanood ee qaxay dhibaatadu ku dhacdayna aynu badbaadino.
Master Dahab oo hadalkiisaasi wataa sida oo kale waxa uu farta ku fiiqay siyaasiyiin Soomaaliyeed oo uu sheegay inay ka shaqaynayaan burburinta Somaliland.
Hadday arrintu sidaa tahay oo aynu ognahay naxliga iyo arrimaha aan runtii ku habbooneen xadaaradda qarnigan aynu nool nahay ee Cabdiweli Gaas iyo ina macallin ka soo baxaya ee aad og tahay ee ummadda u celinaya qarnigii 19aad, caqliyaddii qarnigii 19aad. Waa niman wax bartay, waa niman wax soo xukumay, haddana qabyaaladdu waxay kaa dhigtaa nacas. Waa nimanka garan waayey Somaliland waxa weeye waa jasiirad ifaysa oo nabadgelyo iyo wanaag ku naaloonaysa. Caawiya, waa Soomaali bay ka mid ayay jinsiyaddoodu tahay, waxbay idin taraysaa sida Jabuuti idin tartay. Waa nimanka aqoontooda inta gaarsiin weyday ee intay meel u fadhiisteen xoog iyo xiniyaba ku bixiyey inay Somaliland dhaawacaan. Waxaanse idiin sheegayaa, Somaliland waxaanay adkayn iyo tababar iyo diyaar garow horey kasii qaadaysa.
Betri Kosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.